Maxaa la soo kala fanaaniinta kala Cawaalo kaga duwan yahay?
Horta wallaahi ma faanay, faaniga ma waa iga run. Maanta ma noolo nin soo tirsan kara inta heesood ee aniga ii qarxay Soomaali Maxamed taqaano tiradooda, tiro u dhow xataa Soomaali oo dhan nin sheegan kara ma jiro.
Aad iyo aad. Dee tolkay hal hees baan u qaadi doonaa.
Ha.
Xalfadiina way dhacday.
Way dhacday.
Heestiina waad u qaaday tolkaa.
Waaya.
Cawaalo waxaa la siiyey masaasu telefoonka ugu soo noqday.
What's the next?
Yes, aad iyo aad.
What's the next? Soma waqti idinkala fogeeyo ile waxa kastoo imaada, waqtigu idinkala fogeeyo ile wax kastoo yimaada, waxaa tahay ruuxu nugul, qalbiga way kama dhammaato nafku wacan la. Laakiin hadday xagga da'da noqoto, dee anu maba weyniye, dadka xaggee wadaan horta? Waaba lii riixayay.
Aad iyo aad.
Sidaa la ii riixayaa.
Aniga waa la dhalinyaro. Xeerkii Ciise u haystay Cawaalow.
Ha.
Oo tiri dee fanka markaasay ugu dambaysa.
Ha.
Jani dunyadaad madu heesi lahayd. Waa is leedahay maadaama aad tiri albaabo badanna way iga xidhay.
War kanan iisoo dhaafay.
Asalaamu calaykum asxaabtida Dhammaar Shitaal. Maanta agteeda waxaa fadhiya Cawaale Aadan Dahaye, goodka fanka Soomaaliyeed. Maanta anaga waa cumaamadnay. Cawaale uu diiday, laakiin goodka Cawaale maanta nuu qaadan saaxiibada. Ma garan.
Horta saaxiib waan dhowahay.
Aad iyo aad.
Ninka keliya haateen isdharar la egnahay baa tahay. Dadka kale dhood ka dheertee. Ninka keliya ku dharar la eg baana, ma garat?
Aad iyo aad.
Ta dhararkaan qaadanaya ee ta goodkayga daa. The goodku egg waa greatest of all the time. For the all the time anu mihi Ilaahay hadda laga boqo, haddaan la isafrayn, haddaan la isafrayn mihi. Marka ninka keliyeen ku dharar la eg baana.
Aad iyo aad. Waay. Xaggaasaan ka gudbin. Barnaamijkeena Cawaalo si toos ah iska bilaabay.
Toos soo dah.
Ha.
Intaa ka
Waayo dadka qaar ba la weydiiyaa, la yidhaahdaa xagee ku dhalatay waxa dadka kula garanaya.
Ha, toos Toos u galaa.
Waay Cawaale.
Marxaba.
Maalmo dhaweyd barnaamijka ugu waday. Xeerka Ciisaha.
Maasha Allah.
Horena barnaamijkan hore waxaad ugu sheegtay. Dee tolkay hal hees baan u qaadi doonaa.
Ha.
Xalfadiina way dhacday.
Way dhacday.
Heestiina waad u qaaday tolkaa.
Waaya.
Cawaale waxaa la siiyey masaasu telefoonka ugu soo noqday.
What's the next?
Yes. Aad iyo aad.
What's the next? Soma.
Ah, su'aalaha hore xaggaa ka bilaaban adag.
Dee eeg, waxay dadka ka dhex guuxay baa toos i weydiisay.
Aad iyo aad. Waay.
Horta hees baa waxay odhan jirtay ay gabadheeni qaadaysa, ku soo noqday caadigii. Marka anu caadigii baan ku soo noqday.
Waay.
Waan iska dhaafay fanaan horay habeenkii xalay ahaa iyo shalay toole barnaamijkii dhacay oo keliya aan u soo noqday.
Sax.
Arrintiina way naga dhammaatay, Ilaahay xamdigii.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dee anigu nin ogaaska diidi karaya mihi.
Aad iyo aad.
Ma haddii eeg waan hafeefanayaa.
Waay.
Ma haddii ila wixii waa sanad kastaa la dhigaya mogta.
Aad iyo aad.
Ma haddii sanadda kale ogaaska ii baahdo oo guddigu ii baahdaan, dee nin diidi kara mihi, waa igu ceeb.
Insha Allah.
Haddiise la iga furto, inkastoo rajaynayo in fanaaniin fiican iga furtaan oo fanaaniin kale iga furtaan, haddiise ay jiri weydo oo ay qabsato, waan imanaya, diyaar baan.
Aad iyo aad.
Meel kaloo ka heesayna ma jirto.
Wakaa.
Wakaa.
Waad fahantay ma filaya.
Ah.
Waay Cawaale, su-aasha intaas kaga tegna. Cawaalow, waxaa mar walba la idhahdaa Cawaale jiil walba oo kacaya oo la kaca Cawaale. Hadday fan noqoto, hadday macalda noqoto, dhan walba. Ma garatay? Maxaa sababa la socon kara Cawaalow?
Horta saaxiib, horta taafanka yaan ka hadlay.
Waay.
Niyo fanka horta musicu waa rhythm iyo laxano.
Sax.
Laxanka xilligaa socda, hadduu afrobeat yahay, hadduu funk yahay, hadduu R&B yahay, hadduu ragga yahay, hadduu R&B wax kastuu yahayba.
Sax.
Dee nin dhegeystaan horta waan iska music jeclahay, xoog baan music jeclahay.
Waay.
Marka dee waxoogaa dhegeysiga faraha badan la ii sahlayaan malaynaya, laakiin hadday xagga da'da noqoto, dee anu maba weyniye, dadka xaggee ii wadaan horta? Waaba lii riixayay.
Aad iyo aad.
Si baa la ii riixayaa.
Aniga waa la dhalinyaraa.
Si baa la ii riixayaa, ma garat?
Aad iyo Waay.
War hay riixin, caadi baan.
Waay Cawaalow. Intaana fanka marka hore aad ku dhawaaqay intaanad ka bixin. Ma jirtaa fanaanad aad jeclaan lahayd inaad la haystid aan weli la haysin?
May, fanaanad aan la heesay oo waxaa jirta aan la heesi jecel aan jeclaan lahaa inaan dhowr la qaado oo aan isleeyahay runtii fankaaga iyo fankeedu.
Inaad la soo wadid. Sax. Sax.
Nacam, eeg, waxaa jira fanfan isbuuxinaya iyo fanfan aan isbuuxinayn. Anu waxaan isleeyahay, waa dee waa fikirkayga, waa laga yaabaa inuu qaldana, laakiin waxaan isleeyahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan aad iska buuxinaysaan ma jirtaan aaminsana.
Sax. Aad iyo Waar.
Anu saan isleeyahay. Waa nacam, qofka keliya ku buuxin karaya xoogaa qaabkaad u haysto iyo qaabka u haysto isbuuxinayaan waa Hodan baan isleeyahay.
Aad iyo aad. Waay Cawaalow, taana haddaan bartaa kaga imano, waxaa tahay fanaanka keliya showgiisa live ku qaada heesii oo dhan. Maxaa la sodhan karaa fanaaniinta kale Cawaalow kaga duwan yahay? Waayo show dhan baaba waxaad ku heysay live.
Horta wallahi live horta waan ku heesi jiray weligeyba. Oo alxamdulilah ma soo gaadhin anu muxuu ahaa playback anoo caana oo weliba in badan caana yuu playback soo baxay. Marka anu waxaan ahaa dadkii liveka ku bilaabay ee liveka un ku waday.
Aad iyo aad.
Dadkii liveka ku bilaabay ee liveka un ku waday baan ahaa intaanan dhoofinin Canadaba teginba, North America aan tegin. Marka waxaa la odhan karaya horta dee live waa xoogaa waa waxaan kusoo tababartay buu ahaa. Midda labaadna horta wallahi waan arkay fanaaniin ku heesaya live, been Ilaahay baa caayay. Anu Khaalid Kamil oo ku heesaya live indhahaygaan ku arkay, haddaan been sheegin.
Aad iyo aad.
Ilaah bay tiisa tahay, Hodan Cabdiraxmaan oo live ku heesaysa waan arkay, haddaan been sheegin. Wallahi dhowr fanaan horta inaa Ismaaciil Danan arkayna waa jeclaa. Dhowr fanaan horta ku heesaya live waan arkay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta markaad eegto fanka badidiisa liveka uu xoogaa dadka ku heesaa way iska yaryihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin way jiraan xoogaa, tiradii baan badnayn, laakiin way jiraan dad live ku heesaya. Tiradoodu ma badna.
Waay, taana bartaasaan kaga gudbina. Cawaalow, heesahaaga heese badan waxaa jira aad qaaday. Ma jirta hees si gooniya adiga kaaga hadlaysa ama hees adoo si gooniya jecesha adoo aad leedahay?
Dhabaal anaa laysoo diray, dhabaal. Dhabaal anaa laysoo diray. Niyahow, waxaa jirtaa heesooyin badan oo aniga hadlay. Balse dee haddana kolley marxaladihii waa laga soo gudbayo, inaan ku noqdo ma rabo, ma garatay? Marka inay aniga si karaadiya hadda iska jeclahay ma rabo inaan soo wada baxo.
Aad iyo aad.
Marka ay soo wada saari walaalka Ilaahay daa taqaan.
Bartaasaan ku dhaafinaa.
Nin odayana ay soo wada saari.
Waay, bartaasaan ku dhaafinaa.
Waaya.
Su-aasha kale aan gudbinaa.
Waaya.
Ma jiraa qof aad abaal weyn u haysa?
Maasha Allah, su-aashaas way weynta. Su-aashaasi way weynta, aad bay weynta. Horta abaal weyn Ilaahay baan u hayaa. Ilaahay abaal qof nacam aan soo garab dhigi kara ma jiro. Ilaahay abaalka nacam, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad iyo aad.
Nacam, noloshu up and down way leedahay mugta, labadaba alxamdulilah, upkana alxamdulilah, downkana alxamdulilah.
Mar walba horta in Ilaahay loo mahadnaqo waa muhiim. Abaalka ugu weyn loo hayo.
Ha, hooyadayna qof ka abaal weyn oonu hayo ma jirta iyadana.
Maasha Allah.
Hooyaday baan abaalka ugu weyn u hayaa.
Waay, waxaa jirta hees aad qaaday 2013-kii, wixii helaa la yaabay, Leyla. Cawaalo, dadku si badan bay heestaa u dhigeen. Waxaa la yidhi Cawaalo markuu qurbuhu tegey ayaa la yidhi, "War Cawaalo, shaqo hore ka gal." Marka la yidhi shaqo hore ka gal, heestaasu soo tuuray.
Odaygu bisuu qaybiyaa la bisa.
Marka Cawaalo, maxaa ku jira heesta?
Odaygu bisa sidaay. Niyo horta wixii helaan la yaabay. Hees wuxuu ahaa aan la ii dhiibin intaan qurbaa tegey. Waxaan kala tegey Jabuutiyo iyadoo qoraala. Laakiin laxankaan ku sameeyey qurbaha. Marka situationkii ay ku soo baxday iyo unbaa laysku rakibay, laakiin waxba kama jiraan. Waa Soomaalidu sheekada soo loo sameeyo.
Aad iyo
Waa macallimiin Hollywoodka u shaqa tegi lahayn, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa aad buu yaqaanaan sheekada, laakiin waxba kama jiraan. Waa arrinkaas waxba kama jiraan. Hees caadiya uu abwaanku ii dhiibay oo aniga aanay qusayn oo shaqa igu lahay
Aad iyo aad. Waay, dhanka heesuma kusii soconnaa. Intaan dhanka heesaa ka bixin, waxaa jirta hees kaloo aad soo qaaday, waqti la dhahdo haddii waayaha.
Haddii waayaha adduunka.
Aad iyo aad.
Waqtigu kugu adkaa.
Haa, waxay ka hadlaysaa saaxiib iyo walaal, labada way ka hadlaysaa. Marka heesaas ma si gooniyaadi ku dhacday mise awaanku ma kula jeclaada ku dhiibay?
Nin horta ani nin abwaan oo Toronto ku nool oo la idhaahdo Mursal yaa i dhiibay. Marka niyow wallahi ani waxay haystay ma jirin. Heestii waan duubay, weliba anu ma soo saarine, audio ahaan ma garanay, ma dadka iga duubay bay gacantooda ka baxday, magacadu sibay u baxday. Ani gacantayda kama bixin. Marka waxaa laga yaabaa qofka kaa duubay xataa computerkiisa ay ku jirtaa moogta.
Aad iyo aad.
Asaga inuu dad u diraa laga yaabaa. Sidaa bay ku baxday. Kabacdi heesta YouTube bay soo gashay, laakiin xilliga YouTube-ka soo gashay waxay ka hadlaysa way bay haysatay, run bay haysatay xilligaas. Way saamayn sax igu lahayd xilligaas, sax bay igu lahayd.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Oo waan dareemayay, laakiin aan layma samayn. Waxaa laga yaabaa abwaanka inay haysatay qisadu, balse de haddana si kale ii saamaysay markay soo baxday.
Aad iyo aad.
Xaaladaa baan ku jiray baa anigu. Markaas.
Way, Cawaale, intayna ka bixin, Waxaan jeclaanay qof walba horta heesta aad buu jecel yahay.
Maasha Allah.
Aniga laftii marka iska dhegeysanayo waa qiiro gooniyo golaada. Waxaan jeclaanay haddaad nugu yar luqeyn karsaa nugu luqeysa.
Haye.
Waay.
Haddii waayaha adduunka waqtigu uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo oo maxaa ku xigay? Ilayn wahabkiyo xanuunka xaraga waad kala tagtaano, baahidu waxba kama qaado, jacaylkana wiiradiisa walaaciyo wariidu reebo haddaad wehelkaaga weydo. Waqti idinkala fogeeyo ile waxa kastoo imaada, waqtigu idinkala fogeeyo ile wax kastoo yimaada, waxaa tahay ruuxu nugul, qalbiga way kama dhammaato, nafku wacan lama ilaawo, nafkugu wacan lama ilaawo, ruux ku wacan lama ilaawo, nafku wacan lama ilaawo.
Aad iyo aad, Cawaal, aad baa mahadsantahay.
Adaa masax.
Waay, isla fankaasaan kusii dhex jirnay, isla heestaas iyadoo socota hees kala soo daba tuurtay iyo in heestaas kasoo horeysaa dhici karta.
Haye.
Habaar lagu kari waa lagu kala yaacay heestaan.
Habaar la igu kari waa. Horta London baan joogay.
Waay.
Maalin maalmaha ka mida anoo London jooga baa waxaa ila soo hadlay saaxiibkay, walaalkay, nin jeclahay, weli xoog jeclahay, abwaankayga Qalinle, nin la dhaho Qalinle.
Qalinle.
Saaxiib fognahay, saaxiib fog. Ninkaabaa laba hees ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, midna adigu qaado, midna noo soo laxmay.
Waay.
Yaa labadii heesood baa ii soo diray, waan akhriyey, tan baan qaataano, habaar la igu kari waa. Tii kalena waan laxmiyey. Marka barnaamij baa socday, ma garatay? Barnaamijyada xoogaa Soomaalida isku camirataa, mogta?
Aad iyo aad.
Xoogaa aduu waa camiraad fara badan baa iskaga socday. Camiraaddii iyo heestanna way iswaafaqeen. Marka dadku way qabteen oo camiraaddii bay weeciyeen.
Waxay ku camireen.
Ha, waxay yidhahdeen malaha qoladii Cawaalo ku camiratay buu usoo heesay, uu ku eryanayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anu cidaan ku eryanayay ma jirin, heesaan dalbadayna ma jirin. Ninka walaalkaya baa xilli wanaagsan oo xoogaa heesta ku habboonayd ila jeclaaday inuu heeskaa isiiyo.
Aad iyo qaarna waxay iska lahayn Cawaalo shooyiyo waxbaa loo diiday meelo qaarna buuq way iska furnayeen.
Waxbaa la iska furtay marka.
Waay, Cawaalow, bartaasa ku dhaafnaa fanka.
Waa gartay.
Intaa fanka ku jirtay maxaa kugu la yaab badnaa? Wixii kugu la yaab badnaa intaad nooleed maca waa isku mid un.
Waxaa iila yaab badnaa, horta dadku isku mid maaha.
Waay.
Kibirka waa loo kala dhashaa, mo? Ilaahay baa dee qofka dadka qaar caqli siiyo oo Ilaahay dee kibirka iyo waxaasba ka weeciye. Dadka qaarna niyo way iska kibrad badan yihiin.
Aad iyo
Waxaa iila yaab badan horta, wallaahi ma faanay, faaniga ma waa iga run, maanta ma noolo nin soo tirsan kara inta heesood ee aniga ii qarxay Soomaali Maxamed taqaano tiradooda, tiro u dhow xataa Soomaali oo dhan nin sheegan kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Ninka ugu badan 10 heesood baa malaha haystaa, shan heesood, lix heesood baa haystaa. War ani 100 way ka badan yihiin inta ani aan leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan taqaano.
Aad iyo 100% waa la qarxay.
Way ka badan yihiin ayay wada qarxay.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabaa qof shan heesood labaa isku dayay inuu adig ku yaraysto, si kibrida kula hadlaya. Markaasaan anu jira, horta adiga buusan kula hadlayay, shacabka sugula hadlaa.
Waar wax la isweydiiyey.
Waa wax la isweydiiyo. Wallahi waxaan la yaabaa, nacam, waxaan dee arki jiray fanaaniin dee heavyweight, heavyweight. Maanta xalay, iminka xalay waad arkaysa.
Waay.
20 sannadood ka hor heestii aan qaaday bay shacabku ila qaadayeen.
Waar.
Ood arkaysa. War qof 5 sano baan jirin, 5 sano ma jiro, 5 sano 2019 ba gebigiis ba yahay. Kibradda ku jirtana Xasan Aadan Samatar kuma jirto oo Ilaahay ku ogyahay kun. Wallahi Xasan Aadan waa saaxiib bana.
Aad iyo aad.
Waa nin nasaba oo sheeko badan oo kaftan badan oo kaftamaya, oo xataa haddaad wax weydiiso ku odhanaya, war waxa ma ahayn, hebel baa iga fiicnaa, ama maxaan ahaanu, hebel baa iga fiicnaa, sidan hadduu hebel jirin maba soo baxeen. Wax qiray.
Waxaa qiraya, waa run, ano kibirna ku jirin.
Oo kibirna ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan yaabay, Ilaahay yaabay keenaan ku kibradda ku jirta qaarkood haddii Ilaahay ku tuso
Waad yaabeysaa.
Waad yaabaysaa waan.
Aad iyo aad.
Wixii igu yaabka badnaa fanka waxay ahayd, niyahow, adigu sidaad diidday inaad samaysid.
Markuu qof dee aan iminka sow lama kala laha jaran iyo soo wax ma jiraan, soo lama kala sareeyo.
Darajo.
Dable kibir badan baan arkay, dable kibir badan. Adu dable kibir badan ka warran.
Wallahi wax ka dhib badan ma jiro.
Dable halkaa ka hadlaya yimid aan.
Waay.
Dee waxaan idhi, war kanifan maahee.
De waa
Haddee foolxumaas dablahan maxaa daba socda? Kuwa ku xigaya maxay noqon doonaan? Adoo iska baxaba lagu qaatay. Kuwa dhibta iska qabsan lahaydeen, adoo minka iska baxa la qaatay.
Oo fanka waa u diisid.
Uma daaya, waa iska wataa ushiinidira.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Waay Cawaal, aad baa mahadsantahay.
Wakaa.
Su-aal shii kale aan ku weydiinaya gunta gabagabada kuwa barnaamijkan iska dhunay. Cawaalow, kale fankaada go'aansan marka bixisay.
Waa run.
Oo qof isaga ka soo go'da.
Waa run.
Inkastoo dadkeena iska dhex marayaan Cawaalan iyo markuu guursado fanka ka baxay, jacaylkiisa ku qasbay. Bal maanta chance waan ku helaa, Cawaalow, naga jacaylsaa.
Ay niyo horena waa u sheegay.
Aad iyo aad.
War wallaahi janna gashada ay adduun warama hayso. Waxaa kuma jirto, waxaa kuma jirto.
Aad iyo aad.
Wareerka ii daaya, Soomaali Maxamedey, reerka iga hadha. Ana iga soo go'day wallaahi, foolxumo waxaanan ahaynoo fanka ka soo socda. Egdee fanaaniintii saaxiibaan soo gaadhnay saaxiib, wallaahi fanaaniin sharaf leh ahaayeen oo aad u qiimo badan, ma fahan? Qofka talentigiisu heesay xoogaa hoose iska tuur yar hadduu iska jirana ma weynin, laakiin waxaan waa dhiiqaynaa tan dee hoos iska tuur lama idhaho. Kan inaan kusii jiro diyaar uma ihi.
Aad iyo aad.
Ilaa waa laga yaabaa inaan laxana sameeyo, laakiin inaan sii heeso lagama yaabo. Kan anaan jeclaada inaan ka baxo.
Waay, adun baa go'aansaday.
Ha.
Waay Cawaalow, su-aasha hadda ku weydiinayo, su-aasha marka hore igaar daba socotaa.
Haye.
Imika waxaa jirta heesa adoo qaaday 2000 2005-tii. Albanidaa soo saartay. Imika waxaa jira fanaaniin hadda heesaba qaado cusub. Heesooga way qarxaan, malaayiin baa gaadhaan, laakiin heesoogaasi ma dhaafaan 5 cisho. 5 cisho ka bacdi heesooga waa laga xiisa dhacaya.
Waa run.
Dadkeenina macal haddii laba shuu isku xigo ka dhex qaado, maanta saxan naga bedel bay ka oranaya.
Waa run.
Adna xalay wadaadkiisa waxaad qaadaysaa heesihiin hore.
Waa run.
Markaa maxaa sababaa la soran karaa?
Waxaa sababa horta, wallaahi horeyna waan u sheegay.
Waay.
In adeer hees horta ma maqasho. Hees waxa la yidhaha, hees, kelmadda hees haddaan ku macnayo.
Aad iyo aad.
Hees waa laxan, hees erey maaha. Bulshadu fanaaniinta qaar baa si kale u fahansan oo ereyga mooda. War hees erey maaha. Eeg, ereygan kuu sheegay, ereygu waa bad, ama gabi buu yahay, ama maasuu yahay, ama wuxuu yahay maxay ahayde maxay maqalay warlaay buu yahay, ama aaba Cali Geeluu yahay, ama adu badda laga sameeyu yahay. Marka la laxameeyo buu hees noqonaya.
Aad iyo aad.
Maba noqon karaya hees haddaan la laxamayn. Hees waa laxan, laxanna waa ka fiirsi.
Aad iyo aad.
Laxan aan laga fiirsanin laxan maaha.
Heestana laxanka macaaneeyay.
De waaba laxan, laxan waa hees, waaba laxanba. Laxankiina ka fiirsi buu u baahan yahay. Waa inaad ka fiirsato, xoog uga fiirsato, xoog waa inaad uga fiirsato. Marka in adeerow eg, fanaanku waxaa la dhahaa shacabka isagaa haga. Shacabku hadduu fanaanka hago, waa marka uu fanaanku godku dhacayo. Iminka kaba soo qaata, shacab bay la fadhiya, dadda caadi fanka iska jecel. Hees baa la xameeyey, maxay odhanayaan? Waa toba.
Aad iyo aad.
Haddaan iyaga dhegaysto, waxaan soo qaadaya farxal. Waa inaan odhan karayo, waryaa, waxay doonaan ha yidhahdaan, heeskan ma wanaagsan, laxankan.
Aad iyo aad.
Ama haddii de xataa odhan karayaaba ma wanaagsana, laakiin xoogaa tu kaloo wanaagsan baad haysataa, tanna iska tuur, tan kale wanaagsana ka dabagey. Marka ujeedadan uga socdo waxa weeye, hees waxa raagayay maaha ereyada, waa laxanka waxa raagay. Marka dhallinyarada waxaan ku dardaarayaa, war laxanka alla iska ilaaliyo. Laxanku wallaahi baan ku leeyahay, waa waxa fanaanka dhuuntiisa soo saara. Sida qaabka aad u heesi jirto kaa bedelaya xataa.
Aad iyo aad.
Fanaanku waxa weeye hadba laxankaad qaadayso baa wuxuu kaa dhigayaa dee level sare ama level hoose. Dee haddaa laxan hoose qaadana, laxan level hoose maad imani. Haddaa laxan sare qaadana, laxan sare unbaa tegi, level sare. Marka laxanada aad isaga ilaaliya si heesihiinu u raagaan. Maanta Xasan Aadan Samatar, saynoogu yar badan hadduu caawa qaado, dee aniga iyo inankaygaa la wada qaaday.
War qof walbuu la qaadaya.
Qof walba. Marka jiil walba heestii la qaaday, laakiin Ilaah baan ku dhashay, hees hadda la soo tuurayo isla sanadkii oo dhammaan heeska lama yaqaanaba. Cid taqaano ma De marka waxa weeye waxa weeye fanaanku waa inuu ka fikra 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi.
Toddobaad ma gaarsiin.
Haddii tol waad soo baxdeen, laakiin haddii tol saa usii jiri lahaydeen, waa inaad ka fikirtaan.
Aad iyo aad. Bartaas ayay kale ku dhaafnaa.
Hay.
Way Cawaala, waxaa tahay fanaan keliya dhowr luuqadood ku heesa. Afarmood ku haysta, Faransiisood ku haysta, Soomaaliwood ku haysta, Ingiriis ku haysta.
Waan gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Luuqadda kuu dhiman ee aad lahayd oo ku heesi lahayd, luuqadibaheed?
Aan ku heesi lahaa? Wallaahi saaxiib, horta anu wallahi fikra yar oo kale iska aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanaa wax la idhaahdo egimika Waxa la yidhaha Soomaalinima jirta ma?
Sax.
Soomaalinimo waa level ma? Haddaad ka dhaadhacdo reerkaagaad imanaysaa ma?
Aad iyo aad.
Saray haddaad u socoto waxaad tegaysaa Kushitig. Waxa la yidhaha Kushitigu waa Cafar, Soomaali iyo Oromo iyo Minaamin la isku daray.
Aad iyo Waay.
Yaa Kushitig la isku yidhaha. Marka anu waxaan jeclaa luqadaha Kushitiga inaan ku qaado. Weligii lahay luqadaha Kushitiga waa ilaalin jiray, xoog baan u ilaalin jiray. Cafar, Oromo, Soomaali iyo luqadihii kale Kushitiga inaan ku qaado. Marka luqadihii kale Kushitiga ma cid ii samaysa iyo meel aan ka raadiyo baan waayay. Laakiin inaan dee Oromo ku qaadana maanta way anfacdayo. Dee xalay u dambayso adiga arkay, dee Diridha baa dhex joogaa, Oromadii xataa ku ixtiraamaysa. Maayarka Diridha waa nin Oroma, suu ii soo dhaweeyey, cannot believe wallahi, suu ii soo dhaweeyey, xafiiskiisu ii furay. Marka waanu ku faraxsanaa runtii. Oromaduna waa dadkeenii, Cafarta waa dadkeenii, Soomaalidu waa dadkeenii. Anu hoos in loo dhaadhaca qabyaaladda waan diidaay. Kor kor baasha ha loo wada, haa, baasha kor ha loo wada, Kor kor ha Ha loo abtirsado kor, hoos yaa loo abtirsan, kor ha loo abtirsado.
Kor ha loo socdo. Cid walbaa lagu haysta. Waay, Cawaale Aadan Dahaye, guntiga gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay.
Waa mahadsantahay. Haye.
Su-aasha ugu dambeysay iyana ku xidhnaa.
Haye.
Su-aasha waxaa ka odhanaysa, maadaama xeerkii Ciisa u haystay Cawaalow, oo tiri dee fanka markaasay ugu dambeysay, jani dunyadaada madu heesi lahayd waa is leedahay, maadaama oo tiri albaabo badanna way iga xidhay?
War kanana iisoo dhafe.
Hal heesoo ammaana ma usoo qaadasa, Cawaalow?
Ha, waanu qaadaya.
Maasha Allah.
Waanu qaadaya, laakiin inaan public ka dhigayo iyo in kale iyaday ka go'aysaa.
Aad iyo aad.
Hadday public ka dhig tirahdana waa iska soo tuuran, waxaad doontiin ii arkay iniga nin talla.
Aad iyo aad.
Odaygu soo heesa iska dhaata doontiin, laakiin iyadu cid ka mudan inaan u heeso ma jirto. Waan u heesa iyada, diyaar baan u.
Bartan oo ka salaamana.
Aad iyo sare, 100%.
Cawaale, guddiga gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Hal heesoo aad leedahay oo nagu luqeysa musoo gabagabeynana.
Maasha Allah. Inkastoo dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer gaadhi waa faras, dameer dameer gaadhi waa faras, dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yaraa, misna duuli kari waa ku dayaada lumise, ku dayaada lumise, mugdidama habeenimo dayaxa iftiisho waa dabeeci nuurkuye. Allah ha ku daalin oo ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa daaweyntee. Ha ku daalin olo, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa daaweyntee.
Aad iyo aad. War saaxiib, waan salaamana intaan kusoo barnaamijkeenii.
Salaam.
Bye.
Salaam.